Kii Dir iyo Sheeqaal ee maantay beelaha Direedoo gebi ahaanba cagta la mariyay iyo Sheeqaalo cibaadaysato gacmaha dhiig kule masaajidkii waa laga yimid. Wax badan Sheeqaal waxaan dhihi jiray waa in la arka nin meyda oo qabriga loo sidoo Sheeqaalu disho, isbaaro lagu dilay, islaamo isbaaro lagu kufsado, falka Sheeqaalu ka dambaysay. Markaas fariin cad bay Habargidir u noqonaysaa. Sayid Cali sheegiisa way iska iloobayaan. Waxa maanta Sheeqaalu samaysay waa fariin cad oo Habargidir ku socoto. Sheeqaalu masaajidka waa ka timiday, kutubihii masaajidkay jiraan, facaa wuxuu falaa waa la falaa, qoryihii waa soo iibsadeen. Maantay beelaha Direed waxay duulaan ku beelaha Sheeqaal waxay maantay duulaan ku qaadeen haraadigii beesha Direed ee wixii Mareexaan ka soo haray. Gebi ahaanba maanta waa tirtireen. Dagaalkii Habargidir iyo Layla Kase iqari waa haba sheegin, waaba waxa maanta dhacay. Kolley waa la socotiin, igama dhega yaridin. War soo dhawaada, maalin wanaagsan. Share iyo like dhaca ku siina cala shaydaan ku yaal YouTube-ka. Subscribe soo dheh, videoga like saar, pageka follow soo dheh, sharena ku qaba videoga. Maanta waxaa dagaalo lagu hoobtay ka dhaceen gobolka Galgaduud. Xasan aragtee, dagaal aragtee, lalama yaabo dagaal qabiil. Marbaa ninka filada jooga uu yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Beelaha waa la hubaynayaa, ayagabaa isdilayo, waa inay soo kala dhammaadaan, waa in lasoo kala adkaado, waa in meel laysi saaro. Beelaha Sheeqaaleed oo ah beelaha lagu tiriya dhanka culummada, masaajidana lagu ogaa, waayihii dambena lagu dul socday oo lagu xusmeey waayey qur-aanka iyo kutubaha iyo masjidka iyo inay diinka laga barto wixii ugu khayrka badnaa lagu xushmey waayey. Maantay si ay fariin ugu diraan kuwii ka daba qufici jiray ee quulaha cuni jiray, waxay hubkoodiiba ku baraweysteen dirtii Galmudug. Wax alla wixii Mareexaan ka soo haray inta qabteen haaqeen. Dhimashadu inta la sheegay dhanka Dir waa 18, dhanka Sheeqaal waa 12, dhaawaca Dir waa 22, dhaawaca Sheeqaalna waa 16. Wararkii ugu dambeeyey jananku waa karun sheega arrimaha Soomaaliya. Anigu wixii dhacaan dadku usoo gudbiya, waxba igama gelin ciddii isdilayso iyo waxa ay ku saabsan tahay, laakiin warka saxdiisa waa inaan dadka usoo gudbiya. Waad ogtihiin dadka qolo walba waxay ayadoo rabtay iska soo qaadataa, lama dhegeysto. Dhadhaxaadka ummadda Soomaaliyeed khayaarkiisa nin ku hadlo, nin aan dhinac la jirin, nin dhadhaxaada, nin waxuu arka soo sheego weeye. Dagaalkan waxaa nooga horreeyey kii beesha Leelkase ay gambarka le kula fadhiisisay beesha Habargidir ee fitiqfitiqda badan. Waxaa ka sii horreeyey kii beesha Mareexaan ay gambar le kula fadhiisiyeen beesha Dir ee Soomaali nacaybku ka buuxo ee argagixisada ku beera deegaanada Soomaalida. Maanta waxaan joognaa culummadii ugu dambaysay, horeyna loo yiri aakhiru sabaanka janaalka riihiraanaba ayagoo geel dhacaa ka celceli doono. Maantaad haysaa mayd badan oo jinaasa lagu dukanayo oo Sheeqaalu soo dishay aa maanta noo yaallo. Horta waxaan iska dhahaayo been maahan, wallaahi dagaalkii Laylakas iyo Habargidir waa ka daraya midka maanta dhaca Sheeqaal. Marka adugu haddaa u malaynaysay wadaad masaajidka jooga iyo meel sabo ka jirta mid qur-aan ka akrinaa iyo mid tusbax wata iyo kuwa qoryo wataa joogo, kuwa qoryo wato oo kuwa masjidka joogaahu u wacdi jireen oo dadka laga celi jiray oo meel ku xaraysan oon ishooda mudacmarin oon Alla kaa adeejin aa jiro. Laakiin kuwa masjidka aad ku arkaysid oo culummada la yidhaahdo aa kuwaas idinka celi jiray mugta. Kadib markii beesha Sheeqaal gabar uur laheed ninkii qabay uga gooyey magaalada Muqdisho, cadaaladna ay ka waayaan laamaha amniga iyo guud ahaan Soomaaliya, logunaba hanjababa in ninka xoog lagu dayi doono, diyadana qasab lagu sii doono, haddii diidaanna beel kale loogu soo dhiibi doono. Fariin bay direen. Marka kudilaay lama dilaa, ka kalaa la dilaaha la yiri, si ay habarta ugu quus qaadato, fariinna lagu diro, u ogaatana qaabka Sheeqaal wax u disho. Kuwa Dir la yidhaaho meel iska degana inta lagu duulay ah haaguf laga sii. Habargidir waxaa la yidhi marka TV-ga daawada qaabka ay Sheeqaashu wax u disho, qaabka ay dadka u layso, qaabka ay u dhaawacdo, xagga ka daawada. Kadibna Sida Cali dambana yaan iskugu imaanin shir damboo jara iyadoo Habargidir qabato Sida Cali looga hadlaana yaanan arkin. Gowrac baa idin sugaa goorta Unisome, waxaad goori doontaan sidii gaaladii horaayo. Gowrac baa idin sugaa sidii goorta Unisome. Ya hadda waxa waaye marka Habargidiray, gowrac baa idin sugaa sidii kuwii Direedoo kale. Waa ummadda Allaha kala qaboojiyo. Xasan Sheekh markuu yimaado, sixir barar, abaar, dagaal sokeeya, barakac, guryo la xoogo, naaga ooynaayo, umulo la barakiciye, qabuuro la qoday, ciidan la laay, saraakiil la laay, khawaariij lala heshiiyo, khawaariij la hubeeyo.
Masiibo dhan aan lagu hadaaq siisan horta. Halkaa markay maraysa, marka aniga dameer iyo ninkii wadana dayma iga deeqda mogta, wiil macawisle oo kor u kaadiyo, laandheera laandheera dhalay, gaaska diyaaradaha cabo, badda riinji mariyo, webigana sokoree sida ogaadeenkoo kale, oon waxba xiirina anugu mogta, waxba igama gelin mogta. Qawaariijtii sameyn waa iska saaray, xafladda meeshaa rabaan ku qabsadaa, nabadoonka meeshaa rabaan ku duubtaa, ugaaska meeshaa rabaan ku duubtaa, magaaladaa rabaan booqdaa. Marka ayagu isdilaan, anigu xaggaasaan intan fadhiisto, haddaan sigaarkii jaadka isku fiican waa ku tuura lahay markaas mugta. Aan idaacadaha kala socdaa, maxaa naa gala marka? Maxaa iga galay nin geel badanay, magaajaad ka cabsanaysaayey? Marka halkaas markay marayso, sheeqaal yaan lagu degdegin, culummada yaan lagu degdegin. Anugu weligay sheeqaal dhib wadda ma arki jirin. Dhulkan Hiiraan waqooyigeeda, Ilkacadda iyo dhulkan ilaa Feerfeeraan isla degana, weligay buuqooda ma arkin. Qof sheeqaalahoo la dilay ma arag, sheeqaal wax dilay ma arkin. Dad iska nabadeed, dirisnimada ku fiican, wax lacunka ku fiican, saaxiibtinimada ku fiican, culunimada ku fiican. Waxa waaye qofkaad la saaxiibto unbaad noqonaysaa. Sheekh haddaa la saaxiibto, markii la aadaamo masaajidka aadaba saa u raacaysa, sheekhaa iska noqonaya. Tuug haddaa la saaxiibto, tuug baad noqonaysaa, sigaarkaad u dhidhiminaysaa, waad baranaysaa. Moo culummada sheeqaalada waa laga qaldan yahay, falkays maanta sameynna waa ku saxan yihiin. Waa lagu kor socday, waa la xushmay waay, qur-aanka waa lagu tixgeli waay, culunimada waa lagu dhaafi waay. War xataa inta mooryaan hiis dishay culummada hala dhaafo waa la diiday. Mooryaankii gabadha ka gubay waa loo soo qaba waay. Dilkan marka dir maanta loo geysanayo, wallaahi wa billahi watala, fariin Habargidir ku socoto ku quus qaado, dibiga baray weeshaa quus qaadato. Sida Cali bay nagu wariiriyeen. Xaa sugaya marka? Meeqaa maanta taallo hadda qabuuro loo wadaa sheeqaal dilay? Aduu hadda sheeqaal wax dili misdhehaysa, culumaad ku ogeed. Sheeqaashu way hubaysiin, it's not easy. Xaalkooda bartaas buu marayaa. Dagaal beeleedkan Xasan Sheekh dabada ka riixaayo, ood ogtihiin hubkii khawariijta loogu talagalay beeraha qaar, hubkii waagii Xasan iyo Sanbaloolshe qaadi jireenoo Sacad loo geeyey in Laylakase inta lagula duulay, Laylakase dib u furatay. Waxaasoo dhan annagoo og, kuwaan xataa oo markii Habargidirtu dagaal ku jireen oo la hubeynayay, suro way soo raaceen, Caad iyo Camaaray wax ka qabanayeen, hub baa la siiyey, hubkay sheeqaal la soo aadeen, sheeqaaluna hubkay ka dhigtay. Intaas markay marayso oon dagaal qabiileedka iyo Xasan iyo problemkiisa iyo dhibkiisa iyo qabiil isku dirkiisa iyo holaca iyo qaxa Soomaaliya, calaacalka iyo naagaha oynayo, kuwa asayda sidoo nimanka laga dilay, kuwa agoomaha wado oo aabbayaashood la dilay, waxaasoo dhan markaan ka soo tagno, waxaan rabaa inaan kusoo khatimo mid Xil Guntada la yidhaahdo oo Habargidir oo xumo caayra oo ayaanla ka ah kuwii Dhulmahantaha ou dhalo la sheegay. Islaanta iyadoo dilintay oo waxaa ku maqan yihiin intay soo baxday kadib, dilinkii intuu soo noolaaday oo ayaanlaha noqdo, gelinsoor gelin meeshii ragga lagu sooray, lagu xalaaleeyo, lagu qarameeyo, oo reer Garaad Dhulmahante ka soo farcamo, Xil Guntada la yidhaahdo. Oo waxaan arkaa maalmaha Laylakase afka la galaya, waa madi iyo dhahayo Laylakase adeer kaa tun weyn kaana qooro weyn, waa ilmo reer Maxamed, xabadoodu waa kulushahay. Xil Guntade Koonfur Afrika buu tuug ka ahaa jiray, qaacin buu ahaa. $20,000 oo naag Habargidir oo Sacadoo reer Hilowle intuu ka dhacay oo Talyaani line ku gatuu ku tegey oo Jarmal ka sii aaday. Si fiican baanu aqaanaa. Libombo meel la yidhaah joogi jiray oo xaduudka Mosambiiga, gabadhuna dhinaca Mosambiig bay joogi jirtay. Habargidirtu jaadka bay keeni jirtay, safiirka jaadka u qaabilsan gudaha South Africa dhinaca Libombo marka lasoo galo ahaa, ayaduna qadka xagga ahoo Mosambiig ilaa iyo Kenya iyo East Africa ka keeni jirtay. Tuuganimadiisa marka wuxuu sameeyey, gabadhii oo jaadkii waa la dhacay iyo boolisa ay qabtay, intuu yiraahdo sii gato, $20,000 markuu ka shaqaystay oo Yurub ku galay. Ninka hadlayo tuugada horta inay hadlaan ma fiicna moogta, markay hadlaan anaa hadlayo. Ayaa hore laysin usoo doontay South Africa, maadaama uu sharciyo hore ku lahaa Yurubna xoogaa ay ku adkaatay, South Africana xoogaa musuq maasuqu ku badan yahay. Johannesburg laysinka lagu gadaaha la yiri. Meeshii uu soo aaday, meeshii markuu soo aaday, gabadhii uu ka dhuuntay. Qoladii ree Ayaanle ee asalkoodu uu Dhulmaantaa ahaa aa qol ku soo xiray. Sacadkiyaa labadii bilow South Africa jooga raadinay, xaba xataa sooma duubin moogtiin, meel baa lagu qariyey. Nin tuuga marka oo $20,000 oo gabadhan adeerkiisu Habargidir leh ka dhacay, Yurub ku tegey, aa inta meeg soo qaato aa Laylkase wax ka sheegayo. War nin walbo intaan lagu fagfagin oon meega lagu qaadan, meel fadhiiso. Xil Guntadow, haddaad joogi wayso, islaantii meesha ku xirneeday ood 20-ka ka dhacdaan kasoo furaynaa, waana ku tusaynaa. Joog ayadoo kuleetiga lagugu dhegan yahay oo lagaa lalmanayo oo lacag jaad lagugu leeyahay, yaanan keenin. Islaantii ree Hilowle anigu aqaana, Pretoria West meel la yidhaha joogta. Haddaad hadalka badiso, Yurubaan wallahi kaaga daba keena. Janaalka la yidhaha waxba ima dhibaan. Joog,